Duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo mas'uuliyiin kale ayaa xadhigga ka jaray meheradan casriga ah oo lagu magacaabo Bunya Book oo uu hirgeliyey Professor Siciid Saalax. Meheradan oo laga hirgeliyey degmada Maxamuud Haybe waxaa munaasabada kasoo qayb galay bahda qoraalka iyo akhriska, mas'uuliyiin mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha meherada Professor Siciid Saalax, isagoona ka warbixiyey meheradan iyo adeegyada kala duwan ay bixin doonto.
Magaca aada maqasheen ee la sheegay, Bun iyo Buug, anigu ma ihi macallinkiibaa makhaayad furtay, ma aha. Waxaa bunka buug loo raaciyey, cid baa leh qaybta bunka iyo ganacsiga. Maadaama aan meesha ka dhowaa, aniguna buuggaygii baan ku lifaaqday. Marka waa goob dan guud loo furay sida aada u aragtaan, oo aan ku koobnayn ganacsi qura. Waxaad ku garan maalinta furitaankeeda lagu bilaabay in uu buuggu xooggiisa leeyahay. Waa 7dii Sebtembar, waa maalinta caalamiga ah ee akhris qorista adduunka oo dhan laga xuso, oo maxwal umowi loogu talagalay in bani aadamka akhris qoris la'aanta laga tirtiro ayay maanta ay tahay oo aynu halka furayno. Anigu caawa markhaantiyadaydii baan haystaa macallinnimo ah, waa macallin Siciid qura baan iska ahay. Howlaha badan ay dadku ku lamaaniyaan waxba kama sheegto.
Abi Xujaale iyo Suldaan Cismaan Baane ayaa iyaguna madasha ka hadlay, iyagoona hambalyo iyo bogaadin u soo jeediyey mulkiilaha meheradan casriga ah, islamarkaasina bulshada kala duwanna u soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan.
Waxaynu u ducaynaynaa marka u horeysa dee meheradda maanta, meherad cusub oo runtii degmadan iyo xaafadani u baahnayd baa laynoo furay. Waa ku cusub tahay magaaladan odhan kara Hargeysaba Bun iyo Buug magacaas waa aqoon, waana shaahee, waana maxaan ku dhahay aqoontii kordhi oo moobalkaas sidaa uu macallinku inoo sheegay, moobalka intii aad ku jeeday yaa wax faa'iideyso, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye. Halkii Facebooka laga eegi lahaa ee shanta mariree la joogo muranka iyo maxay fadhi kudararka ay noqon lahayd, erey faa'iideyso runtii waa wax aad u xeel dheer. Haddii Ilahayna garansiiyo, Allana hayna garansiiyo. Waynu u ducaynaynaa meheradda. Waxa weeyaan waxaan filaya macallinku dee kulley business hore soomuu amba maxaan ku leeyahay baacushta hore soomuu gelin, oo sidaa ka muuqata dee macallin buu ahaa in badan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu halkii uu ku barwaaqoobayo oo ku bashbashiyo barwaaqo ka helayey, howlgabka iyo maxaan ku lahay khayrkana uu ka helayey, meheradda inuu Ilaahay u barakeeyo.
Siciid waxa aanu ka wada qayb gallay riwaayadihii. Maaha uun macallin maaha ee waxa weeye abwaan weyn. Riwaayadihii aanu dhigayno waxaanu la kulannay qabyaaladii oo layidhi waa la aasay ayaanu la kulannay. Dee anigoo iska oday reermihii ah baan matelayey in dee aan yaabo qabyaaladii baa la aasay. Waar tol waa tolanoo waa tog laysla wadaago oo tilmaam baabaad ahay taarikh aan la ilaawin oo tuurin weeye kutaabe ee sidee looga taga qabyaaladii waa laga tegey baa nalagu yidhi. Marka anigu oday baan matelayay dee reer miyi oo reerihii ka yimi. Marka aad bay iigu adkaatay dee anoo reerihii ka imo, reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel ka soo dhex dhaqaaqay. Marka labada dhanba waanu ka wada shaqaynay aniga iyo abwaanku. Ilaaha isu kaayo keenay caawana halkaa isugu kaayo keenay ayaa mahad leh subxaanahu wa tacaala. Kulan aanu kulanno 1900 iyo beri horey ahayd, waxba idiin sheegi maayo berigan iminkay dhegta u wada dhigayana talo waqti may ahayd. Marka waxa weeye adduun weynahaanu kala gallay, xaggaasaan galay, yeelkadaydaan iska gaabnaadee militarigii baaban galay, anigu saraakiishii ayaan galay. Dabeetana waxaan ahaa ninkii yidhi kolkan dee Siciid Saalax iyo raggii waayey ayaa waxaan idhi kolkii waa la dilaa, waa la galgashaa, halkanaad tegaysaa, dam naftu way ka baxaysaa ayaan idhi. Anigu irbad baan samaynaya, cidna dili maayo, waan iskaga soo baxay. Marka waxa aan idiin sheegayaa halkaa maanta laynoo furay, madashaa laynoo furay waa madal aynu ka faa'iidaysan doonno, annaguna waanu ka faa'iidaysanaynaa. Waxyaabo badan oo naga sii madoobaanayuu noo dhigay, hoostaanu ka soo geli doonaa, macal halkaa noogu celi baanu odhan doonaa.
Aqoontayadina way siyaadi doontaa. Rag badan baa jooga dalka. Magaalada Hargeysa iskuulka Axmed Gurey la yidhaahdo ayuu ahaa iskuulkii. Dad badan oo ka baxay baa aqoonna leh, madaxna ah, dalkana jooga. Waanu is wada heli doonaa. Macallinka yagii ayaa halkan annaga noo jooga. Marka annagu dadka waanu ka duwannahay, waa dee macallinka yagii.
Duqa caasimadda Hargeysa iyo safiirka dalka Itoobiya u fadhiya Somaliland ayaa gabagabadiina halkaasi ka hadlay, iyagoona hambaliyo u soo jeediyey mulkiilaha meherada Bun iyo Buuga, waxaanay shacabweynaha caasimadda Hargeysa u tilmaameen amba ay u sheegeen faa'iidooyinka akhrisku leeyahay, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Ilaahay idinkii waxaan Ilaahay ka baryayaa mulkiilaha meheradda leh in Ilaahay u barakeeyo. Waa nin khayr badan qaba, degmada Maxamuud Haybuun lala dhisay, waa nin khayr badan qaba runtii, ducaysan. Inuu Siciid Saalax iyo marwadiisa halkan kusoo dhaweeyana isagay wanaag u tahay, sharaf u tahay, dhismahay sharaf u tahay, barako u tahay, reer qiimo leh, macallin ummaddan ku qiimo leh, macallin qof kasta iska daa reer Somaliland, Soomaaliga geeska Afrika ka yimaadaa hadduu Siciid macallinka diidayo halkeen lagu tagaa, halkan buu dee halkan seexdaa laga yaabaa, inuu intuu subaxii yimaado galabtii ka tagaa laga yaabaa. Waxaasoo dhan xafiisyada la kiranayo inuu kireystaa laga yaabaa, isagoo ula xilanaya jaar lahow, macallinka jaar lahow. Marka waad mahadsan tahay, Ilaahay kuu barakeeyo. De waxaad soo dhaweysay nin weyn ayaad soo dhaweysay, salliga u dhigtay. Waxaan rajaynayaa intaa iyo in ka badan aad la qabato insha Allah. Hadday meheradu inoo sii weynaato, dusha aad usii hagaajiso. Haddee waa salcale dhalinyaradiinan, qoladiinan reer Maxamuud Haybe nasiibka u heshay inuu Siciid Saalax halkaa uga furo buniyo buugna. Wallaahi wax weyn baa idiin soo kordhay, wax weyn baa idiin soo kordhay haddaa garanaysaan. Haddaydaan garanayninna waa yeelkadiin, waa yeelkadiin. Marka halkani meheradani waa meherad sumadaa leh, qiimahaa leh, qaayahaa leh, qof qiimalena uu dhex joogo. Halkana la isugu yimaado, dadka qiimaha leh halkan ku kulmaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dalkeenna. Anigu mar kastoo hadlayo xagga dambe dalka iyo dadkan isku xidhaa. War dalku dad wanaagsan buu u baahan yahay, dadku waa inu bedelmaan. Intiina halkaa fadhiya nin walowba family baad leedahay, saaxiib baad leedahay, oori baad qabtaa ama waad guursan doontaa, ubad baad dhali doontaa. Ha laga shaqeeyo dadkii wanaagsanaa ee dalkan dhisi lahaa in la sameeyo. Dadka nin walowba fariinta cidaad gaadhsiin karayso gaadhsii insha Allahu tacaala. Dembigeennana Allah ha dhaafo, nabadda Allah inoo adkeeyo, madaxda Allah inoo wanaajiyo, kuwa jooga qaar wanaagsan Allah inooga dhigo, kuwan jooga ka dambeeyana Ilaahay kuwan jooga qaar ka wanaagsan Allah ka yeelo, kuwa kasii dambeynaya qaar kaloo kasii wanaagsan, ilaa marka dambe aynu helo madax wanaagsan oo sidai asxaabteennii suubanayd ay u fikiraysay u fikiraya, oo dalka iyo danta ummadda soo horreysiinaya, oo danahooda xagga dambe dhigaya, oo iyagu danlaawo noqonaya, oo danta ummadda xagga hore soo marsanaya, tunka saaraya, madaxa saaraya. Intaasaan inoogu ducaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caawa farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo furitaanka madashan lagu korinayo maanka iyo maxaan idhaahdaa caloosha, labadaba way noqonaysaa baan isleeyahay. Marka markaad buun ku dhufatid baad buug ama wax akhriyi karaysaa markaad energy heshid. Marka Allaha barakeeya baan leeyahay madashan ama meheradan cusub. Waa dee aqoontii iyo wax akhriskeen dayacnay nooc ka mida oo loo dhiirigeliyey noqonaysaa noocani. Marka waxa weeya waa hal abuur cusub oo soo kordhay. Dee waxaan leeyahay dhalinyarta iyo waayeelkaba, macallinka hadduu inaga soo ag dhowaaday, welibana inoo soo degay halkan agteenna, yaan loo dayman la'aanin, ha laga faa'iidaysto buugga iyo meherada labadaaba, ha laysku qabto, bisinka ha loo qabtaan leeyahay.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.